بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob oo hor ah xogo cusub oo soo dhacay. Kadibna waxaan ku dari doonaa falanqeynta caalamku uu ka bixinaya ama khubarada aqoon-yahanka ciidamada iyo militariga iyo dagaalada iyo bartay ay ka sheegayaan dagaalada ka socda Iiraan lagu wado ee Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan. Aan ku hormaro. Marka koowaad, waxaa breaking news ah Cumaan wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo isla taagan ayaa Cumaan waxay cambaaraysay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wadaan Iiraan. Cambaarayn the first time oo waddan Khaliijka ahi uu bareero oo cambaareeyo. Waxaan idiin sheegay Khaliijkii in laga guuray, isla markaasna laga urursaday madaafiicda bahalkii qabanayay, difaaci cirka laga qaatay oo Israa'iil lala aaday. Waxaa kaloo Maraykankuna uu si gebi ahaanba ka tegey. Waxaa kaloo iyaduna breaking news ah, US Command Center ayaa waxay qirteen inay madaafiicda imaanaysa Iiraan ka soo tuurayaan waddamada Khaliijka. Marka inay isku diraan bay rabaan. Waxaan hore idinku sheegnay Yuhuuddu inay meelo badan duqaysay oo ay ka mid tahay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ay ka mid tahay Qubrus, ay ka mid tahay Turki inay iyagu duqeeyeen, Azerbaijan, dhammaan inay iyagu duqeeyeen, Iiraanna ay inkirtay. Kadibna wadamadii la duqeeyey ay soo ogaadeen oo ay u caddaatay in duqeyntu meelo kale ka timi, Israa'iil ay ka timi. Ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Isku dir, in dagaalku uu dagaal weyn noqdo. Ujeeddadii dagaalka loo galay cidina ma taqaan. Mar walba wuu bedelayaa Trump hadalka. Dowladdii waa isku dhex yaacday, iyagii baa iska hor imaanaya. Waxaa kaloo isku dhex yaacay xisbigii Republikaanka ee talada hayey. Waxaa gebi ahaanba bannaanka ku soo dhacday Israa'iil iyo nimanka brobagandada u wada. Waxaa la caddeeyey oo laysku raacay censorship ba'an in la geliyey caalamka oo dhan, gaar ahaan dadka Maraykanka ah iyo dadka Israa'iil iyo adduunka o dhan in la geliyey censorship. Israa'iil iskaba dhaaf warkeeda. Intii dagaalku socday internetku waa ka go'naa marka laga tago shalay iyo doraad. Internetka dhan baa laga jaray. Sababta looga jarayna waa idiin sheegnay, mana la sheegayo dhibaatada dhacday. Waxaan kaloo idiin sheegi doonaa waxyaabo cusub oo deg deg oo hadda soo kordhay. Nin askari ahaa 28 sano oo la yidhaha Joshua Lloyd oo Fox ku magac dheer wuxuu sheegay, oo 28 sano u shaqaynayay dowladda, Air Forcekana ka shaqaynayey, wuxuu sheegay diyaarad la yidhaahdo E-6B Mercury aircraft ama Doomsday aircraft la yidhaahdo, diyaarad la yidhaahdo qiyaamaha oo qaabilsan nuclearka, in Maraykan laga qaaday xabad ama labo. Diyaaradahaas ilaa 9/11 waddanka kama bixin buu yiri. Waa 25 sano inaysan Maraykan dhaafin oo ka bixin baa la diray. Maxay tahay shaqadeedu? Waxay dirtaa radio frequency, waxay u dirtaa submarineska ama anteenay leedahay, waxay u dirtaa signal maraakiibta quusta oo badda hoosteeda ku jira oo xambaara nuclearka, waxayna bixisaa amarka in nuclear la isticmaalo. Sida la sheegay, saddex option baa miiska u saaran: inuu iska tago oo yidhaahdo dagaalka waa dhammaaday, waa guulaystay, ninkii baan rabay inaan dilo waana dilay, iyagana waa burburiyey, si fiican si fiican baan u burburiyey, oo been uu ku dardaro oo ceebaha iyo fadeexadda uu kala kulmay dagaalka oo dadku caalamka u wada jeedo ay internationalkii ay cambaaraynayaan iyo UN oo ay ka mid tahay inuu beegsaday meelihii shidaalka, inuu beegsaday caruurtii iskuulka oo ku talagal ay ahayd. 40 daqiiqa udhexaysay madfac baa lagu dhuftay, 40 daqiiqa kadib ba haddana mid kale lagu dhuftay. Markay dadkii kusoo urureen oo dhaawacyadii iyo lakala gurayba, haddana dadkii isugu soo ururay iscaafkii baa haddana lagu dhuftay. Ninka Joshua wuxuu kaloo sheegay Ciraaq airbase in gebi ahaanba obliterated uu yahay, macnaha la baabi'iyey, dhulka lala jaray. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay dadka burburiyey inaysan ahayn Iiraan ee ay tahay Ama jabhadda localka ah oo taageersan Shiicada Iiraan, ama Israa'iil oo rabta inay isku dirto oo dagaalka ay sii gudbiso. Waxaan kaloo dhegeystay nin la yidhaahdo Brandon Weichert, ninkaas oo ahaa congressional staffer, u shaqayn jiray baarlamaanka ee Maraykanka, isla markaasna ah nin ku takhasusay national security-ga oo master ku haysta geopolitics iyo military strategy master ku haysta, isla markaasna dowladaha la taliya oo kala taliya arrimaha national security-ga iyo dagaalada iyo waxaas. Wuxuu yidhi saddex shay oo la yaab loo sheegay waraysi dheer oo uu siiyey Tucker Carlson. Meelo badan baa laga waraystay. Waxaa ka mid ahaa ko, wuxuu yidhi haddii uu Trump iyo ay u sheegayaan Lindsey Graham iyo oo nin waalana oo hadda lahaa Sacuudigu hadduu dagaalka geli waayo isagay jirtaa, u dhaaranaya Carabaha gala dagaalka oo ay diidan yihiin oo la geli mayno. Si fiican bay isu xakameeyeen, si fiican bay isu xakameeyeen. Hadda waa iyaga baryaya Australia, Australiana ay ballan qaaday inay siin doonto qalab difaac. Aaway Maraykankii trillion lacagta lagu tartamaya waagii dhaweed? Anaa diyaarad ku siinaya, anaa maya ku siinaya intaa, anaa waxaan ku siinaya 1.4, anaa maya ku siinaya 2 baan gaarsiinaya, 2 billion baan gaarsiinaya oo free ah lacaga iyo intaasoo investment aan gashanaya waddankaaga oo dalkaaga dhaqaalihiisa aan kor ugu. Aawe lacagtii laga qaaday? Waxaa la sheegay usbuucan gudihiisa laba jeer inuu lacag siiyey Trump Israa'iil, iyadoo aan haba yaraatee loo marin meelna oo aan la baasin oo aan vote loo qaadin. 8.3 billion maalin buu siiyey, 3.6 billionna maalin buu siiyey. Waa almost, yani waa $12 billion oo aan cidna u xisaabsanayn plus. Wuxuu sheegay marka, wuxuu yidhi saddex arrimood oo ay wadwadaan, saddex shay oo la yaab luu sheegay. Kow, wuxuu yidhi hadalka ay wadwadaan oo ah ground forces laga maarmi maayo ciidan Israa'iil. By the way, waxay leedahay waxaan ka fakaraynaa, Israa'iil ministerka defensiga ama difaacu wuxuu yidhi waxaan ka fakaraynaa inay dhici karto in ciidamada ay ka mid noqdaan Israa'iiliyiin. Maxay tahay macnaheedu? Kuwa la iska isticmaalaa jira oo ciidan iska diyaarsanah oo Amerikaanah oo u dhimanaya Israa'iil. Marka looma baahnaa dad qiimo badan. Goys waa in la laayaa oo la baabi'iyaa, maaha dadkan qiimaha badan oo chosen people in meesha la geeya lama rabo. Marka waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi ninkaani, haddii ay ku fakarayaan inay ground invasion ama ay qabsadaan siday Ciraaq u qabsadeen oo kale, ma samayn karaan buu yidhi, sababtoo ah Maraykanku sidii waagii uu awood badnaa uma awood badna, dalkuna dalkii la mid ma aha, awoodda ka hor imaanaysaana awooddii ma aha. Marka macnaheedu maaha inuu iska daynayo, maba awooduu yiri. Wax badan baa ka maqasheen Trump oo ku caayaya Dimuqraadiga iyo madaxweynayaasha ka horreeyey: ciidamadu waa baabi'een, waa degraded, eber weye, degraded weeye, eber weeye, ma aha ciidan horumarsan, qalabna ma haystaan, waxoodoo dhanna waa wax waa hore ah. Xaqiiqadiiyo runa buu ninkaani sheegay. Wuxuu yidhi ma awoodaan, maaha inay daynayaan buu yidhi, laakiin they can't, incapable, awood uma laha. Marka arrintaas waa good news. Qodobka labaad wuxuu yidhi hadda waddamadii ay lacagta ka qaateen oo ay u qaabilsanaayeen security-ga oo u ballan qaadeen oo 50 sano ay lacag ka guranayeen oo bases-ku ugu yaaleen oo ay xabadaha ka soo ridayaan, wax alla wixii horta difaac yaalay, raadaaradii sheegayey, 10 baa la qarxiyey oo la baabi'iyey. 10 midkiibaa 1.2, kan ugu yar baa 1.2 billion ah, mid baa keligiis 4 bilyan ah. Soo ma arkays? Kulligood la qarxiyey. Isku dardar halkaa waxaa Maraykan kaga luntay ugu yaraan intii uu ka soo qaatay Sacuudiga iyo maalintii dhawood ka soo urursaday Qatar iyo ay ku tartamayeen, kulligeed meeshaas ku baaba'day. Marka wuxuu yidhi wixii haray oo difaaca ahaa, madaaficdii cirka waa ka urursaday, wuxuu la aaday Israa'iil baa lagu difaacaya. Marka su-aal buu weydiiyey ninkii wariyaha wareysanayay Tucker Carlson. Wuxuu yidhi ma waxa ay leedahay ciidamadeenna bases-ka jooga difaacoodii dan lagamale, waa laga tegey, waxaa la difaacaya Israa'iil? Suu yidhi haa, xaqiiq wey, waa very sad buu yidhi, war inaan dhaho yani aan ku lalaboonayo aanan ka helin, laakiin daas xaqiiqadu waa saa. Wuxuuna yidhi waraysigii aad ka qaaday ninkii la odhan jiray Mike Huckabee, safiirka u fadhiya Maraykanka Israa'iil, baa caddayn u ahaa waxa aan sheegayo, caddayn u ah. Wuxuu difaacayay Israa'iil, wuxuuna caayayay ciidanka Maraykanka, waana safiirkii Maraykanka oo la rabay inuu iyaga difaaco. Qodobka saddexaad oo la yaab kaloo ninkaasu sheegay, wuxuu yidhi base-kii ku yaalay Kuwait gebi ahaanba waa la tirtiray oo waa la baabi'iyey. Ma kala garan karo buu yidhi, anigu ma hayo buu yidhi, xog classified ah ma hayo, Oo qarsoonoo dowladda og tahay, laakiin waxaanan aqbali karin baan kuu sheegaya. Saddex qof baa ku dhimatay dagaalka Kuwait iyo nin dhaawac u dhintay, 18-kii ka mid a dhaawaca ahaa. Ma aqbali karu yiri. Gebi ahaanba satellite-ka China iyo Ruushka soo saaray, satellite-yadu sawirada ay soo saareen gebi ahaanba waa la tirtiray buu yiri. See ku dhici kartaa saddex qof inay ku dhimatay? Suurtagal maaha buu yiri. Marka anigana hadda ka hor markaan ka hadlayey oo maalintii dagaalkaasu dhacay aan idiin sheegayey oo idin lahaa base-ka waa la baabi'iyey, dadkii meesha iiga soo warramayey waxay ii sheegeen gebi ahaanba base-kaasu inuu tirtirmay oo badda lagu daray, badda geeskeeduna ku yaalla, la tirtiray, dhulka lala jaray. Wuxuu yidhi ma garanaya inta ku dhimatay buu yidhi, laakiin ma dhici kartuu yidhi saddex qof inay ku dhimatay. Hadday ciidamadii mar hore kala wada baxeen waa suurtagal buu yidhi. Marka waxoogaa personnel oo shaqaale ah ay meesha joogeen. Haddii kale dhimashada ninkii waraysanayena waa ku raacay. Waraysi dambe oo uu sameeyey oo nin corneyl uu waraysanayey Tucker Carlson, exactly wuxuu hadalka ku bilaabay: ma naqaan inta dhimatay, laakiin ma aqbalayno dadkaa been loo sheegayaa. Waxaa lagu sameeyey buu yidhi Maraykanka iyo Israa'iil dadka jooga kulligood censorship. Waxaa xataa kala shaqaynaya dowladda tech companieska sida Facebook, YouTube, TikTok, kulli waa kala shaqaynayaan, dowladday la shaqaynayaan. Mainstream mediana awal buuba isagu censor garaysnaayo. Markii horeba dadka la geynayo shaqaalaha ah waxay ku shaqeeyaan policy editorsku ay u sheegaan, editorskuna dhammaantood waa Yahuud. Kelmaddaa markaa intaa kaga baxo, Maraykanku wuxuu kaloo ku dhawaaqay diplomatska Sacuudi Arabia inay ka baxaan dhammaantood, wax yar mooye oo shaqaale ah oo necessary ma inta kale inay ka baxaan. Halkaas macnaheedu waxa weye waa ka tegey. Maraykanku wuxuu kaloo sheegay waa inay isdhiibtaa buu yidhi Israa'iil, Iiraan waa inay isdhiibtaa, total surrender baan ka rabaa, haddii kale dagaalka waana ka adkaaday, waana burburinaya. Wuxuuna hadda qarxinayaa gaasaskii markuu waxba ka qaadi waayo ciidankii. Waxaad aragteen misallo dhulka ka soo baxaya. Hadda waa dhulka, ciid bay kasoo dhex baxayaan. Buura iska dhaaf, albaab furmaya iyo meel shub oo dhisanaya iska dhaaf, dhulka oo ciid ah baa waxaa ka soo baxaya Khaybar iyo Fatax 2 oo wax celin kara aysan jirin. Fatax 2 wuxuu kaga yaabsaday markuu soo dhowaado oo ka soo dhaco meesha kore, kasoo dhaco hoos soo galo, buu wuxuu bilaabaa inuu saa u socdo oo dabaasho oo u gooyo madaafiicda lagu soo ridayo, u gooyo ilaa uu meeshii u socday ku dhaco. Waxaa ka jawaabay arrintaas Generaal Cali Cabdalla. Cali Cabdullaahi waa ninka haysta ciidanka IRGC, ciidanka kacaanka xarisul jamhuuriga ninka haysta wey. Ninkaas wuxuu yidhi dagaalkan hadda socda dartiis dib dambe America iyo Israa'iil intayna soo weeraraan oo gardarro isaga ka soo weeraraan haddana dagaalka iyagu joojin mayaan. Kelmad baan idiin sheegaya. Yaantii hore oo 12-ka maalmood dagaalku socday, Iiraan ma aysan rabin inay Maraykan la dirirto. Markay madaafiicda kusoo tuuraysay Qatar iyo waddamada Carabta oo ay joogaan baseska ah, waxay u sheegtay Maraykanka inay kusoo tuuri doonto intaas oo madfac. Marka waxay diyaarsanayaan iyaguna intii difaaceedii. Marka ma rabin inay dhibaato geystaan, sidaasaa keentay inaan dhibaato dhicin. This time Maraykan bay la dirirayaan. Waxuu kaloo yidhi Cali Cabdalla annagaa joojin karna dagaalka, iyagu ma joojin karaan. Iyagu waa bilaabeen buu yidhi, laakiin joojintu anay igu xiran tahay buu yidhi. Cid uu kala tashanayaana ma jirto. Qadiyaddaas waa qadiyad la yaab leh, wadna xanuunna ku noqotay. Saddex option buu haystaa Trump: inuu iska tago, yidhaahdo waa ka adkaanay, waa ka adkaanay, inuu ground invasion galo iyo inuu nuclear ku dhufto. Saddexda option bes buu haystaa. Midkii markaa inuu dagaalka ka baxa ahaa, Cali Cabdalle wuxuu yidhi haddaa ka baxda anaa kugu wadaya, ma joojinayo. Israa'iil buu ku guraya. Waan idiin sheegi doonaa meelo uu beegsado la yaab leh. Wuxuu kaloo yidhi nuclear inuu ku dhuftana waa suurtagal. Ninkaa nin waalan wey, maskaxdu leeyahay. Marka uu ku dhuftana hadda adduunka o dhan baa nuclear laisla dhacaya, cid ammaani ma jirto. Meeshii laga cayrsaday General Ford, bahalka la yiraahdo diyaarad xambaarkii weynaa, markabkii weynaa diyaarad xambaaraya uu keenay meel u dhow Iiraan, waa laga cayrsaday oo Hurmus iyo ereyadeedu waa la xirtay. Cali Cabdalla wuxuu yidhi ha yimaado ninkii beleda ahaayo Trump ha yimaado, isagu maraakiibta ha gudbiyo. Trumpna goortuu arkay meeshii uu ka laga cayriyena kii China soo fadhiistay oo akhbaarta iyo jaajuusnimada iyo wax walba u dhiibaya, hadduu doonana hubna u keenaya, baa meesha u fadhiya. Bartii baa la fadhiya, wuu ka dhaqaaqay. Hurmus waa xiran yahay, badeecadihii caalamka o dhan cirkay ku dhegeen, wax walba Maraykankii waa lagu baaba'ay. Venezuelan haystaa, uma baahni Carabta.
Iiraan waxaa loo galay oo sababta koowaad, dad baa waxay sheegayaan dahab laga helay iyo oilka in loo socday. Oilka waxaa caddeeyey in loo socday ninka la yiraahdo Lindsey Graham oo xayawaana. Lindsey Grahamkaas waa iska dulli, waa Israa'iili. Waxay yidhahdaan dadku, waxay la yaabeen Maraykanka, waxay dhaheen ninkan Yuhuudna maaha, sida nimanka Israa'iil uu jecel yahay waa si la yaab leh. Marka waxaa laga hayaa fara waaweyn baa la yidhi oo aan la garan karin. Trump sidoo kale wax daran baa laga hayaa, wax uusan ka soo waaqsan karin baa laga hayaa. Dhulkii Maraykanka la oran jiray waxaa gacanta ku dhigay dowladeedii Israa'iil, shacabkiina waa kaceen. Hadda kor waxaan idiin sheegi jiray dhalinyaradii dhan in ku kacday. Waxaa bilowday hadda dadkii wariyayaasha ahay oo dadka aad u badan ay follow garaynayeen dhammaantood inay ka hor yimaadeen. Waa gebi ahaanba in intii Yuhuudda ahayd unba qaylinaysa oo la ordaysa, laakiin caddaankii hore inay ka hor yimaadeen oo banaanka usoo baxeen oo ay leeyihiin yeeli mayno. Up to a level, shalay markaan dhegeysanayay Tucker Carlson uu yidhi 57 sanaa jira, carruur badanna waa dhalay, haddaan dhimanaya aan dhinto, laakiin dad badan baa baqay buu yidhi oo baqaya because waa laysu dhaaranaya, handadaad run ah baa laysu dhaaranaya. Anigu ma baqayo, waa sheegaya. Haddaan hadda sheegin, goormaan sheegi doonaa? Dadkaygaan u hadlayaa. Israa'iil baana kontarooshay, Israa'iil baa dalkayga burburinaysa, empireka iyagii awoodiisii waa dhammaatay, dhulkaana lala jaray. Israa'iil baana xoolahayagii iyo xubkayagii iyo awoodayadii iyo empirekii laftigiisiiba la wareegtay oo rabta hadda iyadu inay noqoto caalamka, inay bedesho world orderka oo Maraykan baa ka talin jire ay iyadu ka taliso, annaguna aan iyada hoos fadhiisanno. Sidaasay u socotaa, halkaasay maraysaa. Waxaan idinku darayaa taxliil la yaab leh oo US Daily qolo la yirahdo ay sameeyeen. Waxay dhaheen waxaa jira High Command Air Force, meel la yaab leh oo ay aada u ilaashato Israa'iil oo la yidhaahdo Nevatim Air Force. Waxaa degan buu yidhi ciidamada cirka oo 28aad. Meesha iyada ah waxay ku dhegan tahay nuclearka, meesha nuclearka u yaallo. Meeshan iyada ahi waxay target u tahay oo u sahansan tahay ciidamada kacaanka. Waxay la dhacayaan madaafiic aan caadi ahayn. Waxay isku hadlayn jirtay Iiraan marka koowaad Iron Dome oo wax walba qabanaya, ciidamada cirka awoodooda Maraykanka iyo wixii la odhan jiray Abraham Accord oo ay asxaab ku samaysatay. Waxay haysataa oo meesha geysatay fifth generation air warfare F-35I. Waxay haysataa 140 Golden Eagle. Waxay haysataa 116 and 117 first jet. Waxaa meesha laftigeeda yaalla oo ka mid a C-130, diyaaradda weyn oo super air refuelingka samaysa oo gaaska ciidamada diyaaradahan F-35ka markay kacaan oo ay Iiraan weerar u qaadaan, meel dhexaa gaas laga siinaya hawada ah diyaaradda ku siinaysaa taalla. Waxaa kaloo yaalla buu yidhi highly sensitive electronic intelligence aircraft, diyaarad haysa qalab electronic warfare, macnaha waa electronic, waa dabaysan, dagaal dabaysan oo electroniga oo xataa gantaalka ka soo dhacaya Iiraan meeshuu u socdo baa laga duwayaa oo meel kale inta GPS-ka laga khaldo oo war beena loo akhriyo baa la leexinaya. Wixii wuxuu yidhi waagaas waxay haysteen 90%, 99% difaaca, 99%. Iyaantii hore dagaalka 12ka maalmooda la galay bilowgeedii shan madfac keliya gudbay. Wixii lasoo tuuray oo dhan waa difaaceen. Shantaa madfac baa damage weyn geystay oo air forcekii la yaabka lahaa dhibaato weyn u geystay. Waxay kaloo isla markaas ciidanka Iiraan waxay assessment ku samaynayaan, waxna ka baranayaan mar walba khaladaadka dhaca. Markii missilekoodii la hagay oo meel daran loo kaxeeyey, qaar badan la qabtay oo ay arkeen inay xaaladdu xun tahay, bay waxay kusoo sii daayeen daroono yaryara iyo missile raqiisa ooda kaga soo qaadeen. Markay ku wareereen oo ka baabi'iyeen, rasaastii ka dhameeyeen oo ay depletion ku sameeyeen kadib bay waxay bilaabeen. Waxaa difaacaya Israa'iil markaa, Israa'iil laftigeeda, USA, UK, France iyo Jordan, intaasoo isla socotaa difaacaysay. 99% difaac buu ahaa. Isla iyaamihii 12ka ahaa gudahoodii 99kii hoos baa loo dhigay, 83% baa la gaarsiiyey. Yacni 1% ilaa 20% bay kor u kacday toosnaanta iyo madaafiicdu inay gudubto awoodda ay leedahay Iiraan. Waa muddo ka yar 12 cisho. Maalmihii ugu dambeeyena tiradaa intaa way sii dhaaftay, 65% bay hadda marayaan. 65% bay difaaci karaan oo ay ku guulaystaan. 35 baa gudbaya. Ha gudbeene, xaggee bay ku dhacayaan?
Waxay ku dhacayaan meeshan oo u ah meesha ugu ubucda u ah, ugu muhiimsan. Waxay marayaan hadda diyaaradihii inay qariyaan oo ay meesha ka kaxeeyaan, because wuxuu ugu dhacayaa maalin dhawe diyaarad buu ku dhacay F-35 oo madaxa iyo inta hore o dhan goostay oo burburiyey. Wuxuu ku dhacay runwaygii oo diyaaradihii ma isticmaali karaan, qalabkii oo dhan. Nuclearka agtiisa baa si joogta ah loogu celcelinaya madaafiicda. Macnaheedu maxay tahay? Waa message. Hadda waa ku dhufan karnaa, ogaada nacasyadu, idinku waa idinka gaaska duqaynaye, annagu hadda nuclearka waa ku dhufan karnaa. Haddii lagu dhufto maxaa dhacaya? Dee khasaaro aada u weyn baa dhacaya. Cirku gelaya nuclearku, hawadu gelaya. Waxaa laga yaabaa qaaradda Middle East oo dhan in ay dadku ku sumoobaan oo ay ku baaba'aan. Marka waa inaad isxakamaysaa oo aadan ridin. Wuxuu leeyahay ninkaasi, nimankii waxay barteen oo ay mar walba bedelayeen ciidamada bahal gantaalkooda precisionkiisa. Waxaan idiin sheegay markii iigu kiin dambeysay inay daah fureen oo tuseen, ay soo shaaciyeen Iiraan waxa la yidhaahdo Missile City, magaalada gantaalaha. Magaalada gantaaluhu waa magaalo miles iyo miles ka kooban, intaasoo mile, oo magaalo weyn ah oo underground oo wax madfaco u tegi kara aysan jirin. Sida keliya oo lagu tegi karo waa in la qabsado oo dhulka inta lasoo galo, ciidamo dhulka oo lugeynaya soo galaan, ay qabsadaan. Ciidankaasina hadda ma jiro. Marka maxay soo saareen? Gantaalo aan weli la isticmaalin baa jira. Tii 35aad bay hadda marayaan. Sababta uu Cali Cabdalla u leeyahay anay ugu xiran tahay joojinta dagaalku waa yacni hub aan ka dhammaanayn bay haystaan. Qolada kalena waxay qirteen inaysan haysan difaac ay ku difaacaan. Waxay keentay inay dhahaan Carabtii, "You are on your own, idinka idin jirtaa, isdifaaca oo iska dhacsha oo idinku wax raadsada." Waxaa kaloo soo baxday Ruushka oo qirtay, public lala soo istaagay, inuu difaacayo, inuu taakulaynayo, inuu qalabaynayo, inuu xog siinayo Iiraan. Maxaa yeelay Ukraine baa idigu samayseen, intii o kale aan idinku samaynay. Chiniiskii oo sooba fariistay, markabkoodii keenay, iyo North Korea oo u hambaliyeeyey Mujtaba markii la doortay, isaga iyo Putin ba u hambaliyeeyeen. Intaasoo dhan waxay tusaysaa keligood maaha nimankaani, nimankaani keligood maaha. Maxaa isku soo duuduubo la isku raacay oo caalamka dadka aad dhegeysan? Waxaan dhegeystaa generaallo iyo niman khubaro ah iyo madax hore oo Maraykan ah oo ka hadlaya dagaalka. Waxay ka siman yihiin, marka laga reebo inta beenaalayaasha oo ku hareeraysan ninkaan oo beenta u akhriya, waxay ka siman yihiin in la guul daraystay, number one, inay khasab tahay deg deg in looga baxo. Trump marka muxuu ku dambaysiiyey hadalkiisii shalay? Muxuu yiri ugu dambayn? Dagaalka waa soo afjaraya sida ugu dhaqsaha badan, waa joojinaya. Arrintaasaa keentay badeecaddii inay xoogaa kor usoo dib usoo laabato, gaaskiina uu hoos u dhaco. Goormuu joojinayaa? See u joojinayaa? Lama yaqaan. Iiraan waxay tustay inay ka awood badan tahay Israa'iil. Waxaan kaloo idinku daraya, idinku khatimayaa, Israa'iil gebi ahaanba waa burburtay. Dadkii waa waasheen, waxay ku jiraan basement. Meeshii basementiga ahaabaa waxaa ka dhacaya chaos. Wuxuuna waa naf jecel yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku inuu ku sheegay, "Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaabi an yucamar." 1000 sano inuu noolaadaa mid walbo iyaga ahi jeclaan lahaa. Nin odayahoo 80 jir ah, 80 iyo xoogaa jira mise 90, yaa wuxuu ka soo dhacay jaranjaro isagoo ku ordaya bunker oo dhintay. Naf buu la cararayay, markaasuu dhexda ku dhintay. Yacni waa noocaas. Ma jirta geesinimo, niman ka fulaysan adduunka ma joogaan. Meeshii bunkerka ahaa baa laysku laynaya oo la qaylinaya oo laysbuuranaya oo la cararaya oo wadnihii baa soo baxay. Nolol xayaatulkalaba bay ku jiraan. Ciidanka Xarasal Jamhuuriguna waxay yidhahdeen, ciidanka kacaankuna waxay yidhahdeen, annagay nagu xiran tahay dagaalka joojintiisu. Xataa hadday joojiyaan, waxaa laga yaabaa Iiraan inay iska wado madaafiicda oo ay la dhacdo Israa'iil oo aysan kaba joojin. Dagaalku waa isbedelay, wixii soo kordhaa waa isla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.